Madax ka tirsan wasaaradda dhalinyarada, shaqada iyo shaqaalaha Puntland iyo guddoomiyeyaasha dhalinyarada ee gobolada Puntland ayaa ka shiray sidii markaasi dib u eegis loogu sameyn lahaa xeerka siyaasadda dhalinyarada Puntland. Sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Siciid Axmed Soona.
Dhalinyarada Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxa ay wadeen dadaallo ku aadan sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa xeerka siyaasadda ee dhalinyarada Puntland oo la unkay sanadkii 2011-kii. Waxaana iyadoo arrintaasi ay jirto maanta magaalada Garowe shir ku yeeshay qaar ka mid a dhalinyarada Puntland. Shirkaasi ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay xeerka siyaasadda ee dhalinyarada oo shantii sano oo mar laga arrinsado. Shirkan waxaa goobjoog ahaa madaxda sare ee wasaaradda shaqada iyo ciyaaraha Puntland iyo hoggaanka dhalinyarada, waxaana qabsoomidiisa iska kaashaday hay-adda Mercy Corps iyo dalladda dhalinyarada ee gobolka Nugaal. Qaar ka mid a guddoomiyaasha dhalinyarada oo kulanka ka hadlay waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in dhalinyarada Puntland ay helaan xeer la jaan qaadaya wacyiga haatan la joogo, islamarkaana ay jirto aragti ururin laga sameeyey lix gobol oo ka tirsan Puntland, taasi oo lagu eegayay caqabadaha haysta dhalinyarada Puntland.
Waxaan u aragnay guud ahaan dhalinyarada Puntland marka dhinacyo badan laga eegay, waxyaala badan la eegay, siyaasaddan waqtigeedu dhammaaday oo 2016-ka gabagabadeeda taagan tahay, in siyaasaddaa dib loo eego, haddana in la waafajiyo waxaa loo yaqaano qorshaha 5ta sano ee dowladda Puntland samaysatay. Qorshaha shanta sano waxyaaluhu ka hadlayo qeybtood iyo baahiyaha annagu hadda soo aragnay laftarkoodu way kala duwan yihiin, oo waxyaalaha keena in siyaasadda dib loo eego, sharci yaqaan loo qabto, dib loo qoro, waxyaalahaasna wasaaradda waa ka wada hadalnay, wayna sii socon doontaa.
Waxaan intaa kusoo koobayaa in tahriibka aan yarayno intii karaankayaga ah, hadduu Alla idmo, wacyigelin badanna aan samayno haddaan dhalinyarada nahay ama ka qayb qaadano sidaan u joojin lahayn, hadduu Ilaahay idmo.
Qofku wuxuu xisaabtami karaa marka asagu formalkiisa, qaabku u dhaqan yahay, kaalintiisa markuu asagu qaato oo waxa xaq loogu leeyahay laga helo, ayuu wuxuu ku doodi karaa wuxuu asna u baahan yahay oo xaq u leeyahay. Runtii waxaana laga rabaa annaga inaan kaalinteenna qaadanno, inaan isku xirnaano.
Abwaan Shube oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada Puntland waxa uu ku gubaabiyey inay wax qabsadaan iyagoon gacmo kale waxba ka sugin.
Qof walba hooyo keliya dhashay oo waa la soo habay, waa kala horeeyaa haddana heerka nololeede. Qoon weliba helinkuu maray buu helay abaalkiisi, halkuu waalidkii jecel yahay baa 10 jirhaanshaaye. Hadaaqa ilmaha lagu baraa tay hadhow qabane, haddaan hawl la gelin lagama baxo hiirta gaajadae. Hoodiyo nasiib waxa ku laran dhidid la hoorshaaye, goortay hal noqoto bay ummadi horu ka gaartaaye. Mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, ayaa sheegay in dib u eegista xeerkan ee dhanka siyaasadda ee dhalinyarada lagu salayn doono 5ta sano ee soo socota.
Waxaa la rabaa marka bal in aynu dib ugu noqonno wixii muhiim inoo ah oo muhiimadda koowaad inoo leh iyo kan labaad iyo kan saddexaadna aan kala saarno, inagoo ku salaynayna ee 5ta sanoo soo socota, 6da sanoo soo socota ama 10ka sanoo soo socda, marxaladaasi siday ugu sugnaan karto dhulkeenna, dhallinyaradana saameyn ay ugu yeelan karto. Sidaa darteed, anigoo ku kalsoon dhallinyarada, waxaan rajaynayaa insha Allahu biidnillahi kariim in waxayna wada anfaca oo baahideena ka turjubaya ay halkan inooga soo baxaan.
Shirkan oo looga hadlayay ka tala bixinta xeerka siyaasadda ee dhalinyarada Puntland waxaa sidoo kale barbar socday caqabadaha haysta dhalinyarada, iyadoo sanadkii tagay ee 2015 dhalinyarada Puntland markii ugu horreysay ay yeesheen dallad guud oo kulmisa. Siciidsano, Somali Channel, Garowe.